Maamulka caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa waxa uu kala diray kooxo dhinaca caafimaadka oo sameynayay tallaalka caruurta. Sida mar kale warkan uu ku faahfaahinayo wariyaha nooga soo warrama magaalada Berbera, Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi iyo maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa maanta ka qayb galay kala dirka tiimamkii tallaalka hooyada iyo dhallaanka, waxaana tiimamkaasi kala dirayay maamulka caafimaadka ee gobolka Saaxil. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa iyagu hooyooyinka iyo aabbayaasha dhalay carruurta ugu baaqay inay carruurtooda ka tallaalaan cudurrada dilaaga ah, iyagoo aan kala baqayn in carruurtaasi ay wax ka qaadaan tallaalkaasi.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, maanta waxaynu furanaynaa ama aynu ka howlgelaynaa tallaalkii carruurta. Waxaan jecelahay inaan soo koobo oo laba kelmadood ka idhaahdo. Mid waxaan leeyahay howlwadeennada wasaaradda caafimaadka ka howlgelaya, mid waxaan leeyahay dadweynaha loo qabanaya adeega ee waalidiinta. Mid waxaan leeyahay howlwadeennada, xil baa idi saaran, mas-uuliyad baa idi saaran inaad fahansiisaan ama qofkan adeega u qabanaysaa ee aada ugu qabanaysa lacag la-aanta ugu qabanayso ee bilaashka ugu shaqaynayso ee gaariga halkaantu ka dhaqaaqo 180 kilomitir soconaya, ujeedadii xilka ku saaran ay fahansido, aada qofka si fiican u gaarsiisid adeegan iyo xilkan lagu saaray. Midna dadweynahaan leeyahay, oo weliba siiba waalidiintaan leeyahay, oo weliba kuwa meelaha fofoo loogu tegayaan leeyahay, waxaana daryeelayaa ee intana qof u socota waa ilmahaagi. Qof jecel ma jiro ilmihiisu inuu dhibaatoodo ama darxumoodo ama waxaan rabaa ay dabayl ku dhacdo ama ay tibi ku dhacdo, qof jeclaysanayaa ma jiro. Haddana wixii ka hortagga ahaa, si ay wada naqaano, dawada iyo ka hortagga waxaa wanaagsan, sida lanoo sheegay badan, ka hortagga wanaagsan. Wixii ilmahaaga lagu sheegay ee adigu aad ku ganacsatay ee lagaa tallaalay ee intaabaan wax lacaga lagaa qaadin, bilaash kugu shaqaynayo, inaad soo dhaweyso oo ilmahaaga u keento oo ilmahaaga aad ka mustaqbalka advaaysi weeyaan aad ilmahaaga ka fakerto weeyaan.
Munaasabaddan aynu isugu nimi waxa weeye hooyadii dhallaanka tallaalkeedii. Runtii waxa weeyaan waxaa juhdiga faraha badan leh iyo qarashka faraha badan leh ee hay'adaha caalamku ay naga caawinayaan in cudurrada ilaaga carruurta laga hortago. Waxa weeyaan arrin aada iyo aada muhiimo, iyaguna la doonayo inaynu fulino haddaynahay wasaaradda caafimaadka iyo qofka la daweynaya.
Tiimamkan oo aad u tiro badnaa ayaa maanta loo kala diray guud ahaan deegaamada hoos yimaada gobolka Saaxil. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.